Guti, haliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, oo ka hadlaya Valverde iyo Arda Guler. Guti wuxuu ku leeyahay, Valverde markii uu yaraa uu imaanayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, sanadkiisii ugu horeeyey wuxuu ka ciyaaray akademikada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Runtii isaga aad iyo aad ayuu ugu dhibaatoonaya akademikada oo daryeel fiican kama aysan haysan, bandhig fiican kuma aysan haysan. Wuu niijabi jiray mar kasta. Isaga waxaan u sheegi jiray, waad samayn kartaa wax walba, maalin waxaad noqon doontaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan. Maanta waa ciyaaryaanka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuu ku leeyahay. Runtii mar kastana waan dhiirigelin jiray isaga. Guti oo ka hadlaya Arda Guler wuxuu ku leeyahay, Arda Guler waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican khadka dhex, uu ku leeyahay. Runtii markii aan daawanayo Arda Guler, bandhigyaduu soo bandhigayo iyo qaabka kubadda u ciyaarayo, assistinaduu sameynayo, fursaduu abuurayo, goolashuu dhalinayo, waxaan dib u xasuustaa anigoo jooga kooxda Real Madrid, uu ku leeyahay. Runtii waqtiyo adag way jiraan, waa la dhaliili karaa ciyaartooyga markii waqti adag oo ku jiro. Waan arkay Arda Guler oo la dhaliilayo waqtiyada adag, laakiin waqtiyada fiicanna waa in la ammaanaa, ayuu ku leeyahay. Waxaan halkan uga sii dirayaa fariin ah inuu kasii wado qaab ciyaareedkiisii fiican oo hadda uu ku jiro, kuleeyahay. Inuu sii laba jibaaro ayaa rajeynaya, ayuu kuleeyahay ninkan. Kylian Mbappe ayaa la sheegay in uu kusoo bilaaban doono kulanka Atletico de Madrid ee Real Madrid la ciyaari doonto toddobaadka, weliba horyaalka La Liga, kulanka Daacishta ay la dhili doonaan kooxda Real Madrid. Mbappe waxaa lagu leeyahay waa diyaar. Harry Kane iyo Thomas Tuchel iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska. Thomas Tuchel wuxuu ku leeyahay, 11 ciyaartooy oo xulka qaranka Ingiriiska ah ayaan diyaar u ahayn kulanka saaxiibtinimo ee Uruguay aan la ciyaari doono, sababtoo ah dhammaantood waxay ciyaareen 3500 oo daqiiqo, ku leeyahay. Qaarkood 4000 oo daqiiqo ayay ciyaareen. Marka sidaa awgeed waxay u baahan yihiin nasiino. Harry Kane wuu ku jiraa, weliba wuxuu u baahan yahay nasiino gaar ah isaga, ayuu ku leeyahay. Manchester United ayaa heshiis la gaartay Harry Maguire, mid kamid ah difaacyada ugu fiican waqtigan. Maguire waa mid kamid ah difaacyada ugu muhiimsan ee kooxda Man United. Harry Maguire iyo United waxay isku afgarteen hal sano oo qandaraas kordhin ah. Ninkan waa difaac ugu fiican ee kooxda Man United. Sidoo kale Kobbie Mainoo, daayarka cajiibka ee khadka dhex ka ciyaara, ayaa Manchester United waxay la gaareen heshiis 2000 ilaa iyo 31-da ah. Qandaraas kordhin ayaa loo sameynaya isagana. Mainoo runtii xitaa waxaa loogu yeeri karaa xulka qaranka Ingiriiska World Cupka, sababtoo ah ninkan waa daa'ir cajiib ah. Ninkan xaaladii uu ku jiray waa la soconaa dhammaanteen. Markii Ruben Amorim oo kooxda Man United joogay, wuxuu ku jiray xaalad jiq ah, laakiin hadda Mainoo way u fadhisaa. Thiago ayaa go-aankiisa caddeeyey. Daa'irka Castilla Real Madrid u ciyaaraa, xulka qaranka Spain ayaan doonayaa inaan u ciyaaro, maadaama maalmahan isku haysteen Spain iyo Morocco, Moroccana ay lahayd ciyaaryahanka annaga iyo noo ciyaaraya. Weliba heer waxay gaareen Thiago waalidkiisa inay ku dalbaan xulka qaranka Morocco si Morocco loogu ciyaarsiiyo World Cupka 2026-da, laakiin Thiago ayaa go-aankiisa caddaystay, wuxuuna doortay xulka qaranka Spain. Midaasi waxaa qiray Luis de la Fuente shirkiisa jaraa'id maanka. Tababaraha xulka qaranka Spain wuxuu ku leeyahay, Thiago ayaa doortay xulka qaranka Spain, isaga waa mustaqbal fog ee xulka qaranka Spain. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waa ciyaartooy muhiim u ah xulka qaranka Spain, ayuu ku leeyahay ninkaani. Haddaba ninkan Thiago ah waa mid kamid ah daa'irka ugu fiican ee kubadda cagta waqtigan ciyaarta, kalsooni ku ciyaarta, sidoo kalena kubad degnaan ku ciyaarta, khadka dhexana wax badan ka bedela. Jude Bellingham ayaa sawirkan soo dhigay Instagramkiisa, isaga iyo Kaysolo, weliba xilli ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen Champions League. Dabcan waxay tahay waxaa la heli doonaa ciyaartooy sida Kaysolo oo kale oo idin quursiyo, ayuu ka wadaa umaleeyaa ninka Jude Bellingham ahaa. Liverpool ayaa baraha bulshada qeybeeda kala duwan waxay fariin ugu dirtay in ay qabtaan kuwa cunsuriyiinta ah. Arrintan waxay imaaday in Ibrahim Konate cunsuriyad lala dhaco kulankii Galatasaray vs kooxda Liverpool ee la ciyaarayeen Champions League. Waxaa lagu leeyahay ninkan markii Osimhen uu ku dhammaaday oo dhaawacay kadib, waxaa la cunsuriyey baraha bulshada, meel kasta ayaa lagu caayay Ibrahim Konate, isagoo loo gafay jinsigiisa iyo dadnimadiisa. Ibrahim Konate ayaa Liverpool ka codsaday arrintan inay bayaan kasoo saarto. Liverpoolna way aqbashay. Weliba platformada kala duwan ee baraha bulshada laga leeyahay ayay fariin u dirtay madax kasta, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto baraha bulshada, yacni qeybeeda kala duwanba. Waxay u dirtay kooxda kubadda cagta Liverpool in ay qabtaan kuwa cunsuriyiinta ah, Ibrahim Konatena caayda la duldhacay. Saaxiibada qiimaha badan, saaxiibadeyda YouTube-ka, waxaa idin rajeynayaa maalin wanaagsan iyo haween wanaagsan. Waxay idin tahayba caafimaad iyo baraaraa idin rajeynayaa. 5000 wax yar ayaa yacni inooga dhiman. Saaxiibayaal, like-ta noo dhiga markaa muuqaalka daawataan adinkoo mahadsan. Wixii xog ah iyo football newska iyo daqiiqada kooban igu imaada. Waana mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sida ay garab taagantihiin dhammaantiin. Jannada Allahna ugu kulmay, insha Allah. Oliye, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, wuxuu ku leeyahay Real Madrid ma ciyaarto kubad wanaagsan, ayuu ku leeyahay, laakiin badanaa iyaga waxaa saacida khibradda ay u leeyihiin Champions League.
Badanaa waqtiyada adag waxaa bixiya khibradda ay u leeyihin Champions League. Real Madrid markii loo eego ciyaartooyda haysano, waxaa ka taya sareeya ciyaartooyda haysano, hadday noqoto in kubad la maamulo iyo hadday noqoto in natiijo loo go-aamiyaba iyo hadday noqoto in goolal badan la dhaliyaba, ciyaartooydeena ayaa kaga fiican Real Madrid. Laakiin badanaa marka la joogo tartan noocan oo kale, Champions League oo knockout stage, wareega sideed dhamaadka oo kale ah, Real Madrid waxay ku nooshahay waa khibradda. Khibradda ayaana mar kasta badbaadisu ku leeyahay. Sidee ugu hortagnaa khibradda Real Madrid ee u leedahay tartankani? Runtii way adag tahay midaas. Madrid hadda waxay ku jirtaa xaalad jireed oo aad iyo aad u wanaagsan. Way adag tahay Real Madrid in xilliyada noocan oo kale ah la dulmaro, ayuu ku leeyahay. Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan go-aamino ciyaarta, ayuu ku leeyahay ninkii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ah. Lionel Messi ayaa 1.5 milyan oo dollar ugu deeqay jaaliyadda Muslimiinta ee Miami si loogu ciideysiiyo boqolaal kun oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku kala sugan qaaradda Africa, Brazil, Peru, Panama iyo dalka Hindiya. Waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu bixiyey 1.5 milyan oo dollar ayuu yacni ku bixiyey si ciyaar caruurtaasi ay u farxaan maalinta Ciidulfidriga, ayaa lagu leeyahay. Ninka Lionel Messi ahaa, Magic Leo, tallaabo wanaagsan ayuu qaaday, ayaa lagu leeyahay. Samuel Eto'o, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Cameroon, wuxuu ku leeyahay: "Waan idin salaamay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, dadka Muslimiinta," ayuu ku leeyahay. "Walaalahayga, diintan waa diin ina midaysa, waa diin macaan badan, waa diin iimaankeena kordhisa, waa diin ina xadida, waa diin aan wax walba noo ogolaan. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ku walaaloolo diintan, inkastoo aan ku kala duwannahay," ayuu ku leeyahay, "maalmaha sida bilowga bisha barakaysan ee Ramadaanka iyo sidoo kale maalinta ciida. Inkastoo aan ku kala duwannahay, haddana runtii diinteena waa diinta ugu fiican," ayuu ku leeyahay. "Dhammaantiin waa idin salaamay, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo baraaro, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan," ayuu ku leeyahay ninkii madaxweynaha xiriir kubadda cagta dalka Cameroon ahaa ee Samuel Eto'o. Saacadii ugu dambeeyey qaaradda Africa ayaa ka dhacay arrin la yaab leh. Haddaba madaxda koobka qaramada qaaradda Africa ayaa warqad waxay u direen xiriirka kubadda cagta dalkaasi Senegal, waxayna ku wargeliyeen muddo 72 sac gudahood inay kusoo celiyaan biladihii ay qaateen, lacagtii ay qaateen iyo sidoo kale koobka qaaradda Africa. Haddaba xiriir kubadda cagta ee dalkaasi Senegal markii ay gaartay warqadda ka timid madaxda qaaradda Africa ee koobka qaramada Africa, ayaa ayagana waxay sameeyeen, xiriirka kubadda cagta dalkaasi Senegal koobkii intay qaadeen ayaa waxay ku wareejiyeen militariga dalkaasi Senegal, waxayna dhaheen koobka hadda wuxuu yaalaa meel ammaan ah oo safety ah, waa difaacanaynaa koobkan oo waa ku dhimanaynaa, ayay ku leeyihiin. Valverde wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waxaan ku dagaalamaynaa in aan ku guulaysano tartamada noo haray, ayuu ku leeyahay Valverde. "Dhammaanteen niyad ahaan aad iyo aad ayaan u dhisannahay. Ciyaartooyda da'yarka aad ayay noo caawiyeen oo Castilla ka imaaday, runtii sida Thiago oo kale aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ciyaartooydoo dhan aad iyo aad ayay ugu ooman yihiin inay sanadkan ku guulaystaan koob, ayuu ku leeyahay. Waanu dagaalami doonaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa, ayuu ku leeyahay ninka Valverde ahaa. Martinez, tababaraha xulka qaranka Portugal, ayaa wax lagu weydiiyey dhaawaca Cristiano Ronaldo iyo inuu dhib u arko. Martinez wuxuu ku leeyahay: "Cristiano dhaawac badan ma qabo, halisna maa dhaawaciisa. Hal toddobaad ilaa 2 toddobaad kadibna Ronaldo wuu soo noqon doonaa, weliba jirkiisii sidii ugu fiicnaa ayuu kusoo noqon doonaa. Ronaldo markasta ayaan la xiriirayay isaga, waan la hadlayay. Runtii xaaladiisa caafimaad meel fiican ayay maraysaa. Isaga waa kabtanka xulkeena."